Dowladda Kenya waxay haysataa muddo ugu dambeyn ilaa 18-ka bisha December ee sanadkan inay kaga soo jawaabaan dacwaddii aan gudbinay ee khuseysay dulucda dacwadda ama meridkii dacwadda waxa la yidhahdo. Kadib markaa 18-ka ay jawaabta keenaan ama ka horba ay keenaan ayaa marka maxkamaddu ay dhegeysigii dacwadda gudagelaysaa iyo difaacii dhinacyada iyo qolo walbaaba inay doodo oo isdifaacdo oo qolo walba ay sheegato sida ay dhulkan laisku haysto ama xuduudkan laisku haysta siday ayada u leedahay, qolo walbaaba inay cadaysato oo ay soo bandhigto doodeedii. Kenyana ayadaa xujadeeda laga rabaa, Soomaaliyana ayadaa laga rabaa xujadeeda inay cadaysato. Problem markaas kadib bay haddana maxkamadda go'aan u diri doontaa, go'aankaasna haddana waqtibu qaadan doonaa. Waxaan rajeynayaa sanadka soo socda ee 2018-ka inuu waxaasi ay dhacaan intooda badan